Progress.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin waxaysadeeni casariyaha iyo maanta. Dabcan waxaan rabaa inaan eegno shalayto dahabka inta uu dhaqaaqay iyo qaabkii shalayto iyo daraataba ka horeysay ee aan suuqa u daba jirnay isbuucanba. Taqriiban 200 oo pip waan ka helnay isbuucan oo nadiifa. Marka waxaan rabnaa inaan isla eegno ilaa iyo intii anagaan rabnay 2322. Okay, waa kana. Shalayto, hadduu Ilaahay ku idmayo, waxaan isla qaadanay in halkan fursadda sellka ah uu ka bannaan yahay. Fursadda koowaad. Fursadda labaad halkan inuu ka bannaan yahay isagana two chance baan qaadanay. Kadib waxaan dhiganay buy limit numberkan 1840. Waxaan ka wadaa sell limit, cafwan, sell limit waxaan dhiganay 1840 baan dhiganay sell limit. Okay, markaa kaa dhiganay waynoo active gareysmi waayey, waa loo soo dhawaaday ilaa iyo 39 waa la yimid, laakiin active uu noqon waayey. Waa anagay markaa yiri iska delete gareeya. Kadib fursad kale oo isla 39 uu markaa kusoo dhawaaday idinka siiyey. Markuu 39-ka idinka siiyey kadib waad aragtaan badee ilaa iyo 17 buu gaaray, ilaa iyo 17 buu gaaray. That means 200 oo pip keliya baa signalkani uu lahaa ama tradekani uu lahaa, only this trade 200 pips. Marka markii real chartka aan tagno, waxaan ku arki karnaa halkan baan ka arki karnaaba meeshu halkan bay ahayd. Meeshu halkan bay ahayd. 40-ga waa loo soo dhawaaday, 39 baa la yimid. Kadib waa anaga iska delete gareynay, halkaa ka qaadanay, kadibna boom, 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 boom. Xitaa qofkii structureka aan siiyey shalayto raacay ee ahaa suuqu waa lakabyo weeyaan, lakabkan markuu soo dhaafo halkan buu iman doonaa, halkan kasii qaado. Waa aniga horey idinku sharaxay. Qofka xataa Asian ama London session joogay tradekan sell saaka xataa wuu qaatay. You have to understand that. Sell xataa xalata uu qaatay iyo saakayba. Marka alxamdulilah isbuucan already 250 pip waanu gaarnay, waana intii targetkeenu ahaa, intii targetkeenu ahaa weye. Haddaba maxaan maanta laga filan karaa suuqa? Marka suuqa maanta waxaa laga filan karaa waxyaalo fara badan. Horta marka uu koowaad aan weeklyga tagno, weeklygaasaan idiin sheegayaba ama isbuuclahaba lowgan waa la jebinayaa. Dabcan aan weeklyga tago, lowgan waa la jebinayaa, lowgan weeklyga waa la jebinayaa baan yidhi, alreadyna waa la jebiyey. Marka retracement yar buu dib ugu noqday. Dib markuu u noqday fursadan marka halkaa buy baan ka qaadanay, 25.16 baan buy ka qaadanay. Buy waxaan u qaadanay newska markaas soo baxayey saddexdii barka oo negative kusoo baxay iyo structurekeena oo sidoo kale uu waafaqay newska. Marka intaa waxaan isleeyahay at least ba ardaydu wax uun ha ka helaan, maxaa dad baa weli sii baahi qaba sooma. Haddana 25 pip buu sii socdaa.
Marka keep enjoy, iska enjoy gareeya tradekan. Laakiin hadduu ina siiyo 50 pip, is okay. Ka badan wax laga raadinayo ma aha, ka badan hee wax laga raadinayo ma aha. Marka halkan markay marayso, bal aan dailyga tagno. Dailyga markaan tagno, halkan waxaa weeye dailyga markaan tagno, halkan waxaa weeye wuxuu ahaa support level buu ahaa markaa oo la jebiyey. Maxaa la sameynaya marka supportigii? Maxaa lagu sameynayaa? Waxaa lagu sameynayaa dib baa loogu soo noqonayaa. Dib markii loogu soo noqdo, soo noqoshadaas uu soo noqonayo, anagu waxaan ka dayaynaa 50 pip. Marka ma hubno markaa soo noqoshadani inay waxa loo yaqaano break ku samaynayso oo mar labaad ku noqonayso, ma hubno taas. Sababto waxaa weeye still fursaddan waxay u muuqataa inay berito sii daadan karayso. Lakiin annaga hadda waxaan raadinaynaa, maadaama newskan soo baxay prelimka numberska uu negative yahay, marka prelimka maadaama numberkiisa uu negative yahay, marka meeshanna ay tahay meel lasoo jebiyey oo dib loogu noqonayo, marka waxaan eegnay in chance 60 pip, 50 pip wax uun ay ku jirto, 70 pip inay ku jirto baanu eegnay. Hagaag. Laakiin dahabka sida qorshuu ahaa ilaa iyo 1804 waa la keenaya, laakiin dahabku ma aha mid qulqula ama dareere ma aha. Maadaama dareere ahayn, marka waxa weeye inuu waxa weeye aayartiisaas isaa socdo. Hagaag. Marka rejectionkan weyna arkaysaan uu la kulmay waa newskan ku soo baxayay. Marka halkanna waxay ahayd meeshii dailyga ahayd ee resistance levelka 32. Marka in waxa weeye 4 hourkaas halkan ku noqdo, halkan marku ku noqdo, dabcan markaa waxay noo noqonaysaa ilaa iyo kam, waa intaan idin sheegay, ilaa iyo 60 ilaa 70 kama badna. Marka intaas inaad maanta ku khamiisaysataan, wixii intaa kasoo harayna hadduu Ilaahay idmo ay berito inoo noqoto. Waa garateen sooma? Soo kale halkan maadaama dailygu halkan uu wicks yahay, laakiin wickskani waa range. Markii timeyada yar la tago, 1 hourka iyo 4 hourka iyo waa range. Marka halkan basekan yani almost 17 inuu tagay waa base yani kama dambeesa oo uu jabiyey midkii hore isbuucii hore oo kan ahaa, lowga hore isbuucii hore oo kan ahaa inuu jabiyey lowgan ku caddaynaya. Good, si fiican buu inoogu dhaqaaqayba. Marka hagaag. Maasha Allah, 40 pip buu already na siiyey. Hagaag. Marka halkan meeshan waxaa weye meeshan uu momentum ka soo qaadanay. Marka 70-ka pip shaarbaha saarta ama 65-ta pip shaarbaha saarta. Halkan waa momentumka meesha keliya laga soo celin karaya weyaan. Waa garateen sooma? Markii haddaba halkan laga soo celiyo, maxaa dhici karaya?
Waa basekii weekii hore, halkanna waa baseka uu jebiyey weekan. Hagaag, oo isbuucan uu jebiyey. Marka halkaa waxaa clear ah inuu sellku sii soconayo, laakiin uu baahnaanayo as a theory ahaan marka la yidhaahdo, laakiin uu baahnaanayo momentum ama volume meel uu kasoo qaato. Marka volumeka meeshuu kasoo qaadan karayo halkan way noqon kartaa, halkan way noqon kartaa, halkaa hubiya. Meeshaa ka shishana way noqon kartaa, meeshaa ka shishana way noqon kartaa oo 40-ga ah. 32 way noqon kartaa, 40-gana way noqon kartaa. Waa meesha uu momentum gainingka uu ka helayo. Marka wixii berito loo gaaro momentumkan hadduu 32 uu kasoo noqdo ama 40 kasoo noqdo, sellka markaa waa u madax banaantay. Wixii intaa ka dambeeyana lakabyada ama layerska isfuulaya ee uu isagu support iyo resistance iska dhiganayo markaa qaata oo ku raaxaysta. Warkaas wuu cadiyahay, sooma? Hagaag. Hagaag. Marka waxaan haysanaa waxaa loo yaqaano chance ugu fiican. Mar walba oo suuqa entry laga raadiyana waa mar walba oo retracement uu sameynayo ama noqod uu sameynayo. Markuu noqodku sameeyo waa meesha chanceka laga eegto ee laga qaato chanceka. Hagaag. Good. Waa meesha laga eegto mar walba oo chanceka laga qaato. Hadda tusaale ahaan, yani simple question ama simple, halkan inaad ka buy garaysa soo maraya waa qalad, laakiin halkan inaad ka buy garaysa waa sax, maadaama entryga saxda aada helin oo 25 ka ahaa. Ardayga qaadanaya bay ahayn qaadanaya, hadda buu qaadan karaa, maxaa yeele dahabku wuxuu sameeyey soo noqon. Laakiin qofka halkan isagoo maraya ama awood momentum intaan la eg ku jira ama intaan la eg ku jira, waxay noqonaysaa marka khasaare intaan la egna inuu ku dhaco. Marka waxa lacagga laga cararayo waa equilibrium, ama wax la ilaalinayo waa equilibrium, in wax akoonkaagu uusan minus gelin ama minus is aragba ee uu toos waxa loo yaqaano, hadduu Ilaahay odmaayo, uu faa'iidada u bilaabo. Hagaag. Waad garateen, soo maha? Marka intaasna waan qaadanaynaa maanta hadduu Ilaahay idmo. Wixii su-aala aad qabtaanna waa isweydiin karaysaan xiisada ka bixin. Dabcan signalsna waa haystaan, trade na waa haystaan, already pips fiican isbuucan waa haysateen. I hope, insha Allah, more success next week iyo beriyo Jumca ah inaan signalkaa sii qaadano hadduu Ilaahay idmo. Marka kheyr badan baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.